Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Deg deg ogeysiis, very emergency waa arrintan. Yarkaas waxaa la yidhaahaa Cabdulaahi Warsame Warsame. Wuxuu meydkiisa yaallaa isbitaal ku yaallo British Columbia oo la yidhaaho Surrey Memorial Hospital. Meydkiisa waxaa laga soo qaaday waddada. Yarka inuu Soomaali yahaa la ii soo sheegay oo kaarkiisa caafimaadka aa la helay. Marka ninkaas dadkiisaa la raadinoyaa. Isbitaalkii wuxuu yaallaa adiga hal maalin oo hadda yaallaa isbitaalkii. Waxay dhaheen, "We are not releasing until we get his family." Waxaana la sheegay familkiisa inay joogaan Ontario, inuu Ontario ka tegey. Kaarkiisa caafimaadka waa Ontario. Marka qof walba oo Kanada joogo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilku wuxuu dhashay 1998kii, waxaana u qoran Cabdulaahi Warsame Warsame aa ku qoran kaarkiisa caafimaadka. Marka yarkaas ninkii yaqaano, dadkiisa ninkii yaqaano, qof walba oo Kanada joogo, fideogan u share gareeya, isku share gareeya fideogan. Aniga hal qof aan ahay, inaan soo hadla leen awoodaa bes, wixii kale adinkaa sii awoodiin. Walaalayaalow, ninkaas familkiisa saa ugu helno. Qof walbo muxuu ahay oo Kanada joogo, fideogan qof kaloo Kanada joogo ha u diro. Aad iyo aad, aad iyo aad waxaa waaye, aad iyo aad yaan aadaan uga xunnahay wiil yaroo dhallinyaraaho 30 sano aana gaarinoo muxuu ahay Soomaaliyadoo meedkiisa meel qaboobaa laga helaa la yidhi asoo yaallo. Marka waa kaas union aana soo geliyey qolo caddaaneh oo union daad badan oo union group WhatsApp ku jiro ay soo dhex dhigeen. Caddaanka marka ay soo dhigaayeen isbitaalka, Soomaaliya waa ciduu yahay ma aqoonin, laakiin Cabdulaahi Warsame Warsame markii lagu arkay, sawirkiisana la arkay inuu Soomaali yahay, noo caddaatay. Marka waa kaas, macsalaama, insha Allaahu. Ilaahay u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhallinyaradeenna in Ilaahay ha badbaadiyo. Saasaa idinku macsalaamaynaa, insha Allaahu, insha Allaahu. Nana wixii ka soo kordhana waa idinla soo socodsiinaya hadduu Ilaahay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu watacaala wiilka dhallinyarada horta u naxariisto. Muuqaalkan waxaa arkaya horto dad yow fara badan oo asxaab aan nahay meelo badan igula wadaagayeen. Muuqaalada aad bay u tiro badan yihiin, mar walba oo luuqal igula wadaago, laakiin mararka qaar waxaa dhici karto in aysan dhicin inaan arko muuqaaladan oo kale oo weliba ku saabsan oo ah in dadka qaar ay leeyihiin muuqaalkan qabo meel dheer gaarsii, maadaama adiga ay dad badan kugu xiran yihiin, 140,000 ka badan shakhsiyaad ah ay kugu xiran yihiin, oo weliba marka ayada adiga haddaad la wadaagtid ay dhici karto in la gartaa waalidkii iyo raximka iyo aqrabka markaasi dadka waxaa weye wiilkaasi ka agdhow. Horta Ilaahay subxana watacaala u naxariisto, Jannatulfirdows Ilaahay subxaana watacaala ha ka waraabiyo wiilka dhalinyarada ah. Waalidkiisa iyo walaaladiis iyo dadkiisana hadday nool yihiinna, Ilaahay subxaana watacaala kolley cid un waa ka nooshahay wiilka isaga ah dadkiise. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala badal khayr qabo Ilaahay subxana watacaala hortaa siiyo. Middaa markaan kaga tago, horta arrinta yani waxaa weye ku saabsan oo ah wiilkan in qaraabadiisa iyo dadkiisa la raadinayo, dad badan waxaan arkayay afkaar dhiibanayan oo lahaayeen wiilka maxaa yani qaraabadiisa iyo dadkiisa maxaa loo raadinaya, aaway dadkii isaga teleefonkiisa yani waxaa weye intii la qaadmaa dadka lagala xiriiro, waxyaaba noocaas oo kale arkay dadka qaar inay lahaayeen, oo weliba dadka qaar ay qaarkood ay lahaayeen waalidkiisa iyo dadkiisa mar horuu dayriimiya asaga. Waxyaaba adiga yani waxaa weye kolley aanan mudnayn in looga hadlo marka iyada yani waxaa weye shaksigaasi maytida ay dhintay yani waxaa weye in lagu dhaha aanan mudnayn. Ilaahay subxaana watacaala horta u naxariisto. Cid walba geeri way sugaysaa oo waa la geeriyoonayaa, oo geeridu cid walba way dhadhaminaysaa. Innaka mayit wa innahum mayituun, Ilaahay subxaana watacaala waxa uu ku yidhi Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyaabaha keeni karo qofka maanta in waalidkiisa yani waxaa weeye la dhaho waalidkiisa ha la raadiyo oo qofkan dadkiisa ha loo raadiyo, hadday nool yihiin ha la gaarsiiyo, oo weliba ha loo sheego meydkiisa inuu wiilka meeshaa yaallo, oo waxaa weeye in meydkiisa istaal hebel lagu hayo, waxyaabaha keeni karo kow horta ani waxaan isiri markaan haddeertaan arrintan aan arka dadkii inay yani gadood fara badan ay ka wadaan, ay leeyihiin waalidkiisa maxaa loo raadinayaa, dadkiisa way joogaan, dadkiisa yani waxaa weeye meydka haddii yani waxaa weye marka lasoo dhigay baraha bulshada isla markiiba yani waxaa weeye dadkiisa inay soo hadlaan baa la doonayay, maxaa wiilkan ilaa ay laba beri la wadooda, arrintiis waa maxay? Dadka qaar oo lahayn arkay. Horta arrinta koowaad, horta arrintan waxaa weeye gebi ahaanba haddeertan wiilkan uu ka hadlay Macalin Shookaar waa mid murugo badan oo mararka qaarkood yani waxaa weye dhacdo.
Gaar ahaan marka qof dhalinyaro ah mise uu si kadis ugu dhinto mise gebi ahaanba lagu dilo dal shisheeye, sida yani waxaa weye dalka haddeertan asaga uu sheego Macalin Shokaar ee dalka Canada ah, iyadoo aan si fudud loo helin waalidka, yani waxaa weeye, ama qaraabada marka ayada ah qofka meytida ah. Waxaa jira dhowr arrimood oo sababi karo oo keeni karo xaalado sidaan oo kale ah in qofku waalidkiisa lagu raadiyo, mise dadkiisa lagu raadiyo oo la yidhaahdo dadkan qofkiisa ha loo raadiyo, dadkii waalidkiisa ha loo raadiyo in la yidhahdo. Xaalado badan baa sababi karo. Kow, waxaa kow ka ah qofka oo keligiis ku noolaa, yani waxaa weeye oo aanan haysanin wax waalid ah oo ka agdhow, oo marka ayada dhalinyaro badan oo yani waxa weye dalalka qurbaha markay ku nool waxaan ognahay waxay ka fogaadaan qoysaska oo waxay ka fogaadaan qoyskooda. Mararka qaarna xiriir joogto ah lama laha. Haddii uu keligiis yani waxa weye uu ahaana, yani way adkaan kartaa in la ogaado cidda qaraabo dhow wiilkaa isaga ah ee hadda geeriyooda ama shaksi kalebo markaa iyada la ah. Waxaa kaloo keeni karto qofkan in dadkiisa intuu ka cararo uu tahriibo, ayadoo waxaa weye aysan jirin wax communication ah, aysan jirin wax ogeysin ah, inuu iska tahriibo. Haddii dalku uu joogay si sharci darro ah, yani waxaa weye ama tahriib uu ku yimid, waxaa laga yaabaa inuusan lahayn diiwaan rasmi ah ama xog cad oo ku saabsan qoyskiisa oo marka ayada laga heli karo ama yani waxa marka ayada la heli karo magac ama aqoonsi yani waxaa weeye khaldan inuu marka ayada dalka kusoo galo. Way dhici kartaa ayada laftirkeeda. Mararka qaar dadka qaar waxaan aragnaa markay soo tahriibaan kusoo tahriibaan magac iyo aqoonsi khaldan marka ayada kusoo tahriibaan oo aan ahayn waalidkiisa iyo walaaladiis iyo dadkii yani waxa marka ayada uu ku yani tirsanayay waalidiintiisii inaysan ahayn, oo weliba ay tahay in magac kale oo qaraabo kale ama dad kale ah inuu yani kusoo baxo in laga yaabo. Xiriir la'aan oo yani waxa weye qoyskiisa uu yani uusan xiriir dhow joogto la lahayn, ayada laftirkeeda waa sababi kartaa oo marka ayada in yani dadkiisa in lagu raadiyo ay sidaas u dhacdaa. Dilkan oo asna laftirkiisa wuxuu noqon karaa marka ayada hadda wiilkan la dilay, waxaan arkay dadka badan oo lahayn maxaa loo dilay wiilka, maxay tahay sababta loo dilay, waxyaaba noocaas kale ah. Dhacdada mid kale waxaa loo saleynaya arkay lahaa South Africa ka dhacday in la lahaa, laakiin dhacdada sida rasmiga ee hadeertan aan soo xaqiijinay waxay ka dhacday dalka Canada, ee weliba hadeertan meesha hadeertan uu sheegay locationkeeda ninkaas waxa weye Macalin Shokaar ah. Badanaa booliska iyo hay-adaha sida safaaradaha waxay isku dayaan inay faraha yani waxa weye ka baaraan, inay DNA isticmaalaan, inay bulshada dhexdeeda ku raadiyaan cid garanayso waxa weeye shaksiga marka ayada meytid ah ee marka ayada la dilay, weliba sida xandarada wiilkan oo kale marka ayada u geeriyooda. Marka dadku waxaan ogeysiinaya oon leeyahay, haddii aad aragtaan shaksi waxa weye marka ayada la dilay ama yani waxa weeye dar Allah u geeriyoodo ama si kale loo dilay ha noqotee, waxaad ogaataan inaysan ahayn oo baasha dadka qaar aysan u qaada dhigin maxaa dadkiisa loogu raadinaya, dadkiisi aawey, dadkiisi maxanaa may soo hadlaan, yani waxyaaba noocaas kale ah. Sheekada loo fahmo dhanka positiveka loo qaado. Ninkan dhalinyarada waxaa laga yaabaa waalidkiisa iyo dadkiisa inaysan xiriir joogto lahayn, inuu waalidkiisa yani ka agdhoweyn, inay waalidkiisaba laga yaabaa meel baadiyaa degan yihiin oo aysan haysan xitaa taleefanada iyo waxan social media in isku jirna laga yaabaa. Marka taasna way sababi kartaa. Waxaan leeyahay marka arrimaha mararka qaar markii la arko weliba dhacdooyinka noocan oo kale ah, yaa laga iga soo qaadin arrin marka iyada oo takrifal lagu sameeyo, ee ha laga soo qaado arrin marka iyada waxaa weeye si hoose ah, yani waxaa weeye in qofka loo eego waxyaabaha marka ayada looga hadlay. Muuqaalka intan aan kusoo ameerayaa, bal adiga ayaan kaaga tegayaa inaad u duceyso miskiinkaas, Ilahi subxana wa tacala inuu naxariisto. Muuqaalka intaa mid ka kulmi doono, muuqaalka la gaarsiiye.